Niyow odayga iyo baxda telefishinka qaranka, waa idin salaamay. Magaalada maanta dadkan wafdigan halkan yimiday Muqdisho ka socdo, caalamisaarka u socdo, oo maxay ahayd caalamisaarka madaxweynaha qaranka iyo madax kale, wafdi kale oo dhiman ay kasoo qaybgelayaan oo hordhacaya ayaan ka mid ahay. Waa yaabay. Waxaan kuu sheegaa dad Soomaaliyeed oon weligii arag Soomaalinimada, dadnimada, ixtiraamka, sida noola soo dhaweeyey, walaxaan weligii arkay maahan, ma garata. Marka waxa waaye waa magaalo nabada, waa magaalo dadkeeda aad u sharfan yihiin, waa magaalo maxay ahaaday Soomaalinimo daday ka maqan tahay degan. Marka waana ku ammaanayaa madaxweynaha, Madaxweyne Firdhiye, iyo maamulkiisa iyo dadka shacabka oo gobolkan ka soo jeedo. Midda kale waxaan kuu sheegaa, dadku sideedaba nayahow dad ayaa dawlad naqa karee, dad dawladnimada lagu dirqihayo dad waxba ma qaban karaan. Marka dadkan dad Soomaalinimadana ka maqan tahay, in dawla dadka ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, tafaraaruqa iyo burburka iyo waxyaabaha heestana ay ka baxaan, ay israacaan, Soomaaliya israacdo, dad jecel oo raadihayo oo u ammaanaan u imid. Marka aad iyo aadaan ugu ammaanayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa magaaladan magaalo nabada, dad sharfan ay joogaan, maxay ahaaday dawlad curduna, maamul curduna oo joogo ka hana qaaday, dad Soomaalinimadu ay ka go'an tahay ay joogaan ayaan u imiday. Dadka Soomaaliyeed ha ku daydaano oo macnaha sida Laascaanoo kale hal ala rabaa maahane, lama raba dad Soomaalinimada lagu dirqihayo amba maxay ahayd ayagu maalin daa'ima meel ka duleelihayo amba jiran amba uma imaan. Meeshaan meel amnigeeda sugan yahay xilligan cawada meeshaana iska socdaa aniga iyo wafdi kale oo ballaaran oo wasiiro, xildhibaano, madax kaleoo kala duwan, dad Muqdisho ka socda oo maxay ahayd caleemasaarka soo aaday, ummad kale oo gobollada dalka ka timid, halkaana isaga cawihayna, wax dhibaataa ma jiraan. Marka waddankan waa degay hadduu saa noqdo. Meeshaanna waxaan rajayayaa inay noqoto meesha Soomaaliya laga dhisi lahay, qadiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda, meesha ummadda Soomaaliyeed looga daya lahay. Sida raggan oo kale ayaa loo baahan yahay inay dadku wada shaqeeyaan. Looma baahno. Waxaan rabnaa, dadku waa baaba'ay, dad iska daba qaylihaayo, cadowga ku hareeraysan yahay, ayagu war iska inay Soomaalida noqota. Laga shaqeeya dadnimada iyo Soomaalinimada iyo inaan naqano dad wax wada wax wada ilaashado, waxoodan u wada dhinto, waxa ayaga dhexdoodana si hoos u xallisto oo iyagoo cadowga u sheegin ayagu arrimahooda hoos xallisto. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Rag badan la sheekaysta oo madaxweynaha ku jiro, wallaahi aad iyo aadaan ugu farxay warka qadiyadda iyo dadnimada iyo duntooda iyo marka aad dhegeysato waa yaabaysa. Marka
Midnimada iyo sida ay u sabadgaraynayaan oo ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan oo udub dhexaad u noqdaan.
Maba aragaan kuur, weli ma arag dadaan u tegis inta maba ahanba, dadkaanoo kale uma tegin. Dad marka aad loogu daysado, loogu farxo waaye. Waa ammaanaynaa, waxaana ka rajaynaynaa inay maxay u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, ay u noqdaan sumad u noqdaan. Marka maxay ahaaday dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sida heerlaas caano ha loo shaqeeyo, Soomaalinimada ha looga shaqeeyo, tafaraaruqana ha la duugo. Waa la u jeedin cadowga inuu isku kayn diro ouna kala googooyo oo qof walba geed roogsato, kadibna sida la raba laga yeesho. Walaxa ay nooma hayo hal magacaan lena, waana Soomaaliya. Soomaalida hadday meesha ka baxdo, meel la aadi karaa ma jirto. Waan dowladnimada aan ilaashanno, waddanka aan ilaashanno, xaduudadiisa aan ilaashanno, aan isla si u dhimanno. Waxa dhexdaynaana in yuhuud iyo kuwa kaloo kasii xaggay ay ogaadaan, anugu aadaan uga xumaha. Waxaan rabaa waxyaabahaas in hoos loo xalliyo. Waa la hubaa Soomaaliya in dhexdeeda dhib ka dhacay, dowladdii dhexe markay burburtay in dhib ka dhacay iyo intay jirta xataa dad wax tabahaya waa jiraan, laakiin waxaa la rabaa waxaas in hoos loo xalliyo oo Soomaali oo aanan waxa lama taabtaana waa calanka iyo Soomaalinimada. Nin walba oo Soomaaliyana isoon nin kale oo ugu yeelaya aysan jirin waa inuu ilaaliyo. Hadduu yidhaaho aniga kan haddaan meel isaga tugo, qofba geed hadday roogsato, qof walba baaheeda lagu cunaa, meelaa lagu cunaa. Soomaalinimada aan ilaalino, heerlaas caananaha lagu daydaan leh aniga.